Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada qodobada caawaan kusoo qaadanayno warbixinteenna. Aan ku bilaabe, waxaanu ku eegaynaa kulan ay yeesheen maalgeliyaasha ka jira magaalada Shiniile iyo mas-uuliyiinta xafiiska maalgelinta oo lagu gorfaynayey sidii xal waara loogu heli lahaa caqabadaha hortaagan maalgeliyaasha.
Waxaan idhahaa laba arrimood oo muhiim u ah investmentiga oo xoogaa culeys nagu haya, labadaa bal in la dardargeliyo. Tan koowaad waa electriga. Electriga waxaan ku hayn, waxaan ku nahay meesha ugu liidata ee maaragtay Etoobiya isticmaasha electric, lamana dhaqaajin kara mashruuc electric la'aan. Waa muhiimadiisa koowaad. Waxaana soo martaa 3 cisho, 4 cisho Shiniile ay dabla-aan ahaato. Waxay u baahan tahay taasi dardargelin. Midda labaad, dhammaan maalgashadayaalku way ka siman yihiin inay iibsadaan si sibir contraband ah. Ma jiro sibir loo soo qoray qof wax ku dhisay. Waa caqabad iyo dhibaato kililada kale aan uga hooseyno, waa arrin aan uga liidano Itoobiyada kale. Way adag tahay 20,000 oo kintaal, 30,000 oo kintaal inaad black market ka iibsato oo inta u dhexaysana 500 bir aysan ka yarayn qiimaha warshadda ku bixinayso iyo qiimaha black marketka. Sidaa darteed xafiiska investmentigu ha qaato mas-uuliyadda iyada ah ee ah in uu helo qofku sibir uu wax ku dhisi karo, qiimo macquulana uu ku heli karayo.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka xafiiska maalgelinta, Marwo Zaynab, ayaa ka hadashay oo ka jawaabtay tabashooyinkan ay soo dhigayaan maalgeliyaashu.
Kulamada noocan oo kale ah annagu ka xafiis ahaan inaanu ballaadhino, ka xukuumad ahaan iyo ka xafiis ahaanna inaan maalgashadayaasha laftooda mashaariicaha ay hirgelinayaan, qaab socodkooda, wixii taakulayna ay u baahan yihiin, dhiirigelintooda iyo ag istaagaba mar walba, maadaama xafiisku diyaar u yahay. Sidoo kale maalgeliyayaashana waxaanu leenahay, idinkoo shuruucdii maalgashiga raacaya, wixii caqabada ayn idin hor yimaadana inaan caqabadihiina xalino, idinkuna aad shaqooyinkii iyo sidaad mashaariicaha marka hore aad u qaadateen inaad maalgelisaan, aad hawsha aada ugu jirtaan, inaad idinkuna aad waktigii loogu talagalay aad ugu talagashay inuu mashruucu ku dhammaado, oo maalgeliyo weliba ku dadaalaa haddii la yidhahdo inuu mashruucu ugu dhammaado. Wixii dhiirigelin ah ee muwaadinka maalgeliyuhu xaq uu leeyahay iyo wixii taakuleynee kale ka xafiis ahaan iyo si guud ka xukuumad ahaana na looga baahan yahay, annaguna mar walba diyaar baan u nahay. Idinkana inaad shacabkii si dhow aada ula shaqaysaan oo ay shacabku fahmaan, annaga laftayaduna inaan wacyigelintan ballaadhino oon ilaa iyo qabaleeyada laga sameynayo mashaariicaha inaanu gaadhno, oon si dhow markaa shacabkii iyo maalgeliyayaashii iyo xafiiskii oo socda inaan si wada jir aan dhibaatooyinka dhulka yaalla aynu u xalino.
Geesta kale, duqa magaalada Shiniile, Injineer Mustafa Geedi Xasan, ayaa sheegay inuu dadaal xooggan ugu jiraan sidii arrimahaas ay soo dhigayaan maalgeliyaashu xal waara loogu heli lahaa, oo ay ka mid tahay adeega laydhka, islamarkaasina ay ka go-an tahay in ay dhowaan xallin doonaan guud ahaan magaalada.
Annagu ka maamul ahaana waxaan kolley xoogga saarnay inaan bal inta tiira loo baahan yahay intoon eegno in anagu qaybaan qaadan, waayo waxay noqotay in la isku tashado. Xafiiska howlaha guud isagu wuxuu naga qaatay inuu qaybsooyinka qaybna siiyo iyo tiirashaba qayb. Markaan inaan xillaan isku tashano, qaybaan diyaarino. Marka qaabkaasaa laga bixi karaa ugu yaraan bal inta magaalada soo gala soom haddii shub laga dhigo, inta magaalada dhexdeeda dhimana qoryuhu cillada inta ugu badanna kolley waa inta magaalada Dirraba Shilin u dhaxaysa. Xaggaasi mar walba markuu duu roobdo, haddii dabal timaado, xaggaas inta iyo ka dhacda. Marka iyadna kolley hawshaasaa lagu jiraa oo kolley hawshaa idinka xitaa waana saameyn. Marka hawshaan qorsheenno, idinkuna doorkiina inaad ka qaataan, anana markaa doorkiina aan ka qaadan noqon, insha Allah Abdullahi gaarsiiyo. Laakiin waa dhibaato baahsan oo xataa xafiiska maalgashigu inuu seenada ogaado loo baahan yahay. Dadkii wax maalgashan lahaa waxa dhib ku haya waa leerhkii. Kow waa tiirashii, laba haddana helidii inaad leerka heshaba. Marka arrinta in nacansi ajendaha inta loo qaato, in macalheer deegaan lagala hadlo oo dadkeen loo fududeeyo.
Shiniile iyo nawaaxigeeda waxaa ka socda mashaariico horumarineed iyo sidoo kale maalgeliyaal mugle oo ay maalqabeennadu ay maalgashanayaan, kuwaasi oo isugu jira warshado hadda socda iyo kuwa adeega bixiyaba. Waxaana soo kormeeray mas-uuliyiintii ka socotay xafiiska maalgelinta ee deegaanka Soomaalida, islamarkaasina soo indhaindheeyay habsami socodka iyo siday howluhu socdaan. Sidoo kale warbixinteenna waxaan kusoo qaadanaynaa waraysi aan la yeelanayna Mudane Muuse Kaliil oo ka howlgala waaxda shaybaadhka, islamarkaasina nooga warbixinaya fayadhowrka iyo sida u ilaaliyaan biyaha nadaafadooda ee magaalada Diridhabo.
Wakaaladda warbaahinta ismaamulka Dirdhabe ayaa waraysi ka soo qaaday waaxda shaybaadhka biyaha ee wakaaladda biyaha ismaamulka Dirdhabe.
Mudane Muuse Kaliil oo ah khabiirka howlgala waaxda shaybaadhka biyaha ee wakaaladda biyaha ismaamulka Dirdhabe ayaa ka warbixiyey nidaamka ay u bixiyaan adeega iyo siday ula tacaalaan badqabka biyaha iyo nadaafadooda. Waxa uuna yidhi sida tan.
Qaybta laboratoryga matala, marka aduu laboratoryga waa saddex shayba maad aragta aduu ayuu qaybtamaa shaqadan ka qabano laboratoryga, oo isagu kala ah analysiska qaybtan maaragtay bacteriologyga, qaybtan chemicada iyo qaybtan kale physical testiga. Marka saddexdaasiba door muhiimay ka ciyaaraan, maxaan ku dhahday, biyaha in nadaafadooda si loo ogaado. Marka saddexdaa marka la mariyo kabacdi baa biyahan ma la cabi karaa mise lama cabi karo aan kala saarna. Marka waxayna ka bilaabmataa marka ugu horeysa ceel qodida. Marka ugu horeeya ceelka la qoday, lasoo saaro biyihii, biyahaas ayaan maaragtay ogaanaa oo laboratoriga la mariyaa. Saddexdaa markaan ka marno kabacdi baa biyahan ma safe baa inaa maaragtay loo sii daayo dadkoo la cabo oo loo isticmaalo cabitaanka mise maaha, tale baan ku kala ogaanaa. Marka kabacdi baa haanaha iyo waxaa lagu ururinaya, maxaan ku dhahday, reservoirada. Markaasaa dadkana maaragtay, maxaan ku dhahday, pump loo sameynayo oo loo riixaya ilaa iyo guryaha.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay biyaha Dirdhabe in ay yihiin kuwa dhulka laga qodo, taasoo lagu dadaalo nadaafadooda iyo badqabka caafimaad si bulshada cabbaysa waxyeelo uga soo gaadhin. Waxa uuna yidhi sida tan.
Biyihiinu sida loo ogyahay maaha kuwan maad aragtay nacam dee dhulka duusheeda laga helo, oo kuwa la qodayo maaragtay dhulka hoosteeda loogu tegayo. Kolka ugu horeysaba waxii loo aasaasay xafiiskan ayaa ahayd ujeedadiisii iyo, maxaan ku dhahday, goolkiisa uu ahaaba in biyo iyagu tayo leh oo haddana wanaagsan dhinaca markaad eegto, maxaan ku dhahday, tayada iyo dhinacan kale haddaad tiraahdo quality-ga, maad aragtay, maxaan ku dhahday, wanaagooga haddaad tiraahdoba, labadii dhinacba biyo ka dheeli taran inaa maad aragtay shacabka ah Dirdhabe ku nool, maaragtay, maxaan ku dhahday, ismaamulka in loo fidiyo iyuu maaragtay markii ugu horeysaba loo istaajiyay, maxaan ku dhahday, xafiiska. Marka markaad aragto magaalada labaataneeyo meelood oo waxaa jira, maxaan ku dhahday, biyaha inta lagu ururiyo ceelal badan bay leeyihiin oo maaragtay aduu ilaa iyo dhowr iyo 50 ba noqonayay, inkastoo intooda ay shaqaynaysana dhowr iyo 20 ay tahay, ilaa iyo soddomeeye ay tahay, oo mar kastiba de uu sii biyihii maadaama uu sii cararayo dhulka hoosteeda, maaragtay, nacam dee uu sii libdhayo, ay tayadeediina yaraanayso, roobkiina uunan jirin, maxaan ku dhahday, ceelashii aduu ka baxayay laynka ayaa batay. Sidoo kale inta aan ku sheego haanooda maaragtay, maxaan ku dhahday, birkado oo lagu ururinayo biyaha intooda badan waa meelihii maaragtay laga daweynaya biyaha ayay leeyihiin. Marka biyahana waxaynu ku daweyna waxa weeye wax kale maahan, chlorine-ta waxaan u naqaano curyahan chlorine-ta la yidhaahdo, isagoo disinfectant ah oo bacteriadii waxaan viruskii waxa wax kastiba maaragtay nacam wixii jermi oo dhan layn karay ayaa lagu daraa, meelaha oo dhan baa lagaga daraa. Marka magaalada dhowr iyo 20 meelood ilaa 14, 14 ilaa iyo 20 meel ku dhow weeye waxaan maaragtay iminka oo agagaarada magaalada oo dhanba ah iyaan iyagu maaragtay ay ka jiraan barkadahan oo iyagana lagu daweeyaa biyaha.
Far keliya fool ma dhaqdee, waxa uu bulshada ugu baaqay in ay doorkooda ka ciyaaraan, hadba ciladii timaadana ay la wadaagaan cidda ay qusayso. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle, isaga un baana ilaaliya. Inta badan qof bini aadan iyo qof ku dhahaatay ama dadku iyagu isma ilaalin karaan, laakiinse marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadlo, isagaana ilaaliya. Biyaha waad aragtay magaalada laga cabayo, kuwa baadiyaha laga cabayo, farqi weyn baa udhexeeya. Baadiyaha kuwan laga cabayo waad aragto, iyagoo meeshii uu hadduu doono gaadhigu uu marayay ayaa laga cabayaa, meeshii xooluhu maad aragtay ay ka cabayeen ayuu bini aadamkiina ka cabayaa, wixii ku xanuunsanayana uu yaryahay sababtoo talasaarkuugaa weyn. Marka Ilaahayna wuxuu imtixaamaa un dadka, ma ogtahay, in kartidooda un mid kastiba intuu in la cego maad aragtay waxa la saaraa un, maxaan ku dhahday, culaysa. Marka qof ku dhahaatay ama dee wakaaladana ku dhahaatay ayaana ilaalin oo biyaha maaragtay noo biyo wanaagsan na siini ama maaragtay caafimaad qabta na siini in laysku haleeyo maaha. Meel kastoona anagu joogno waa inaynu annaguna waxaynu ka tarno dee oon xaafideyna nin kastiba ninkii la jooga reerkiisa u noqdo. Marka Markaynu aragno qasabo jaban ama biyo daadanaya, meeshay doonto baa noqotay, yaynan ku khusayn, laakiinse adigu far talaabana talabaad ee adiga way ku khusaysaa. Biyahaas meesha ka daadanaya adigana dhibay kusoo gaarsiinayaan baa jira. Marka bulshadu ha baraarugto oo ha u soo sheegto xafiiska ilaa intii tallaabo laga qaadayo, laga hagaajinayo masmarkaana, inay maad aragtay iyaguna ay wadaan telefon hadday noqoto, hadday maaragtay ay caadi ahaan intay yimaadiin ay maaragtay u sheegaan wixii jira. Xataa biyooga hadduu midabkoogu bedelan yahay inay soo dhiibtaan, maxaan ku dhahday, in codsigooga ya wey in laga fadhiisto maahayn. Fariintan timinayana waa taa. Aad baad u mahadsantiin walaal.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii caawa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, haddaad nagu cusub tahay like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad la joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan ee kulanti dambe, amaana Allah.